Waaxda Dadigidda Dowladda Hoose ee Xamar ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu qabatay howlwadeenada xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir, waxaana tababarku uu ahaa mid markaasi lagu barayay nidaamka danabeysan ee buuxinta foomka wargelinta dhacdooyinka soo mara xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda dadigidda dowladda hoose ee Xamar, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha bahda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda dadigidda dowladda hoose ee Xamar ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkani uu leeyahay.
Dhacdo kasta oo dhacda, sharciga hadda wuxuu horyaallaa baarlamaanka horyaallaa, sharciga daddhigista baarlamaanka horyaallaa wuxuu waajib yeelayaa oo sharciga horyaalla dhacdo kasta oo dhacda oo guud ahaan ka dhacda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la diwaan geliyo waajib waa. In la diwaan geliyo waajib waa. Haddii la diwaan geli waayo, caqabadaha ama waxaa ka dhalanaya ganaaxyo iyo in maaragtay caqabaada ka dhalanaya. Qof walbaba meeluu ku leeyahay oo waalidkiyaa laga rabaa inuu ilmihiisa xaqiijiyo inuu maaragtay ilmihiisa registered yihiin oo diwaan gashan yihiin. Horta sharciga dalkana halkaasuu yeelay, annagana waxaa rabnaa, waxaa idinku yeernay oo idinkula fadhiisanay oo maamulayaashiina ula fadhiisanay waxay tahay waxaan dareensannahay maadaama dalkan burburay engagement badan inay u baahan tahay hawshan. War saaxiibayaalow, ma ballan qaadeynaa in isbitaallada aad joogtiin ama goobaha caafimaadka aad joogtiin aad ka hir maaragtay aad joogtiin in adeegan si dhammaystiran oo uga hirgalo? Ma ballan qaadeynaa oo ilmaha markuu dhasho in la maaragtay noola soo sheego oo dhimashadu markay dhacdo in noola soo sheego? War ma isku waafaqsanaa?
Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay tababarka.
Systemka lagu siiyey waa database dowladda ay iska leedahay. Wixii aad soo gelisid waa la raad raaci karaa, waa xog la heli karo waaye, waa la trail garayn karaa. Ku xisaabtan marka xogta aad soo gelinaysid inay noqoto xog saxan, qodobka koowaad waaye. Xogta qodobka labaad looga baahan waa inay noqotaa xog dhammaystiran inay noqoto waaye. Xogta hadday qabyo tahay naftirkeeda waxay dhaawac ku tahay xogtaas kalsoonidii lagu qabi lahaa ayay dhaawac ku tahay. Marka xogta ka fakera saxsanaanteeda iyo inay noqoto xog dhammaystiran. Dabcan xogta waxaa lagu diiwaan gelinayaa system electronic ah oo raadraaciisa uu fudud yahay. Taas waa authenticationka systemka, adinka mas'uul kama tihidiin, dowladda laga rabaa, laakiin adinka waxaad mas'uul ka tihiin in xog saxan oo dhammaystiran aad systemka soo gelisaan.
Ugu dambeyntii, xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa soo xiray tababarka, isagoo sheegay in tababarkani uu muhiimad gooni ah leeyahay.
Mar dhowna waxaan rabnaa sidoo kale inaan iyadana aan hirgelino guurka labadii qof oo isguursanayso, ayagana in la diiwaan geliyo, ogaano horta dalkan maxay kusoo kordhinayaan oo tirada oo lahaayo, tirada inta qof oo isguursata lahaayo, because of dalka dagaallo ku jira Itoobiya iyo meelo kaloo badana la wajahaya, dadka in la badiyaa loo baahan yahay. Furiinkana asagana waa ka mid waxyaabaha la diiwaan gelinayo. Haddii furiinku marka maalin kasta haddii maaragtay oo wasaaradda qoyskaa laga rabaa inay iyaduna maaragtay shaqo ka qabato, la yidhaha bal cilladaha jira iyo culummada iyo annaga naftirkeena waxa waaye agaasimaha noo qaabilsanaya inuu maaragtay wixii isfuraa uu yidhaha isfurinaha dib u dhiga oo furiinkaa lagu degdegina waa la rabaa. Intaas waxaa ku soo xigi doonto waraaqda la yidhaha iyadana waraaqda qoyska, oo qoyska aabbaha iyo hooyada iyo wixii ka sii farcamo ayagana maaragtay waraaqa la siin doonaa, oo halkaas iyadana waa qodob kale oo isagana aada muhiim u ah.
Maxamed Xudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.